Ahayn baa ka naxaye, maxaad adigu la qaylisa, qalbi?
Dee maya, eeg, dhegeysa, ilaahay waa hadal maanta aan la hadlay marka hore ka soo maxay, wax walba waa kuu sheegay, wax walba.
Dee haa, maandabad wax walba ii sheegtay, waad wanaagsan tahay, laakiin iyadana walaal ha ku qaylin. Anigaa waraystay oo ku yidhi waxaan rabaa walaasha, ma waraysan kara? Haa bay tiri, anigu kelmad beena kuma daraya bay tiri, walaashay warayso. Marka adigu ha ku xanaaqina, bal isla yara hadla bisinka. Naxanday la hadal, walaalo.
Naa Najma.
Maxaa ahay?
May maqlaysaa?
Maxaa ahay?
Waxaan ku dhahay
Xanuunaysa u sheeg naayo Xamdaay.
Haye, naa waxaan ku dhahay waa adiga ogaana iska xanuunsanay markaan kula joogay kowdhe.
Ee.
Dee haddana markaan shaqadii tegay xanuunkii maaha meel kalan ka xabanayaa kowdhe.
Halkee?
Halka waxaan ka cabanayaa naaska hoostiisa ay xanuunayso, habeenkii aanan ka seexanay.
Dee waa gaas maya, way xanuuntaa, aniga waa gaas.
Waan ogay gaas maaha, gaasta waan ogay meelahay xanuunay, gaasna waxaan ka weyn baan ogay, may maqlaysaa?
Ee.
Kolka inantan waa inanay caawinaysaa, waxay kadibna wax kastoo dee haysta baan uga sheekeeyey, anaa ku caawinay bay igu dhahday. Marka waxay igu tiri waxaad ii sheegaysaa haddii ay dhab kaa yihiin qof kuu dhow ama walaaladaa ii sheeg. Marka inantu adan kusoo qaraace, la hadal oo wax walba u sheeg.
Wax walba baan ku wax walba waan u sheegay, taana hal hal ugu sheegay. Midda kale iyadoo isku kii sheegin bay i waraysatay kowde.
Adigu way isu kaa sheegaysaa inantii wala ay dhegeyso, laygama kaa sheekeyna, waad iga warqabtaa hedhe. Inantu waxay ku weydiinaysaa caadi ugu jawaab.
Qalad weyn bay samaysay, qalad weyn bay samaysay, xataa ku xirmi karta walaa.
Na ay dhegeyso, xidhmo lahaan inanta caadi ugu jawaab. Adigu waxay xidhmada waxaad sheegaysaa inana caawinaysaa.
Dee waan u sheegay, waan kugu uri shay walba waan u sheegay.
Adigu ugba, adigu miyaanad weriye ahayn? Na miyaanad weriye ahayn adigu? Najmaay, Najma, Najmaay, Najma, Najmaay, adigu maxaad la xanaaqsan tahay?
Ay barto oy wax walba ii sheegay saasaan ahay. Marka dambaan isgarano ayay dad tafaasiirtay weydiin lahayd.
Najma, maxaad adigu la xanaaqsan tahay, Najmaay?
Halkaad ku og tahay, maxay ahayd, maa la guursaday Xamdinagaa, maa la guursaday, maxay kale?
Najmaay, Najma.
Ee.
Haddaan rabaa inaan waraysi yaroo kale magaasi qaadi karaa. Hooye markii dhimanaysaad wax xaggaad ku maqnayd? Ilaahay u naxariistee.
Haddana ma sii wadaa hay informationka qaldan?
Dee maya, waxbaan ku waraysanaya Najma, shaydaanka iska naar.
Waa jirta Manaal.
Hoog waayey, Najma ma dhiman tahay? Ii wac Najma, bisinka iyo yaasinka inanta la caawiyo ma rabtee? Anigu waan shakisanay tani Najmadii walaashaa ma aha, waxbaa qaldan.
Waa walaashay.
No way.
Walaa yaan kuwa walaana wax walba iga lilahay dad caawinsan caawidi kalena dee maxaad
Odaygii
Manaale waa walaasheed, waa walaasheed Manaale, maaha bedel.
Odaygii igu celi. Ina Maxamed, odayga hal mar igu celi walaalo. Waabay xidhaysaaba Najma. Xamdaa inay xidhay rabtaa. Aaway tii Ugbaadi? Meeday? Xagee gashay Ugbaad? Baa telefonka kale ii qaadatay. Alla Ugbaaday fidhan u tahay.
Way ag fadhidaa inantu.
Naya Ugbaaday, maadaa telefonka kale ii qaatay?
Wadi barya inanta ka daaya. Wallahi bay ka ku celiya imika way soo ag fadhisan
Ugbaad.
Telefonkii anaa ifisanayo.
Ugbaade, horta bal ila hadal, ila hadal Ugbaade.
Walaada.
Hee, waan ku maqlayaa.
Ugbaade, anigii baa telefonka kale ii qaadanaysaa.
Okay, ku celiya imika iyadoo ag fadhida. Iyada waxay soo qabso.
Adigu maxaa ku haya Xamdaa? Ugbaad ma la kaftamaya? Bal Ugbaad nabadgeli.
Walaa maya, gabadha wa dhaleecayn.
Nahaadhe, bal adigu sugde. Naya Xamday, dee fadhiisa meel. Ma adiga ma Ugbaad baa lagu dhaha? Na Ugbaad, ila hadal bal adigu.
Dee soniga ku maqlaaya. Yaa? Miyaanad maqlayn? Khadku ma xumaaday.
Sug yaro, sug Ugbaaday, telefonka kale soo gale.
Xamde ayaa lagu dhahaa adiga?
Xamde Axmed Axmed.
Bishii meeqa Ugbaad ku siisaa?
60.
Waa xaasiyad wey.
Weli maan qaado, laakiin 60 baan.
Iska daa. Ugbaaday, qof fiican ma tihid in adeer. Ay maqlaysaaye. Qof fiican ma tihid.
Waayo?
Waayo waxaadan qof fiican ku ahayn waxa weeye shuruucda annaga haddeertaan aad dadka ku caawino waa ogtahay, waana taqaanaa qolka. Waa diiday inaa gabadha wejigeeda ku caawisid. Xaafadaadan kugu imaananaa, gabadhan waan ka kaxeenanaa oo dhakhtarka iyo waxa annagaa geynayna. Marka si kale male dee, there is no another option aana siisay ma lahan. Runtan kuu sheegayaa, moogta.
Dee osi baa horta qofka ila hadlaya.
Haa.
Dhegeyso Oslo. Aniga maanta haddaa qof kale dee inana aad ii soo diraysa, aad odhanaysid dee iyada la soo hadlo, afti iga soo qaad, qofkii doontaba ha ahaatee wuu ila hadli karaa axsan yaa. Laakiin anigu social media inaan soo fadhiisto, anigu Facebook iyo Snapchat waxaan isticmaal kowdhe ka muuqdo dee barahayga bulshada kalean soo dhigi lahaa sawiraan kowdhe.
Waa ku maqlayaa. May, meeshaad doontid soo dhig, meeshaad doontid soo dhig, adigay ku taalaa. Laakiin shuruucda iyo nidaamka meeshaan haddii gabadhaas hadda gabadhaas hadday kula qabiil ahaan lahayd, qabiilkaaga kale ahaan lahayd, wejiga waa usoo geli lahayd.
Anigu ina
Laakiin maadaama ay gabadha aydan isku qabiil ahayn baad u diiday.
Baa sheegaysaa waar walaasha laxmi demi hadday tahay baanan usoo gelayna xitaa. Wallaahi bilaahi tallaahi suma wallaahi oo dhaartay.
Waxaas shuruucda warday u yaalla oo baal marteen, laakiin
Faamigeedu waa la xidhiidheen. Eeg, anigu horta faamigeedi ma yihiin, anagu xoogna iskumaanaan baranin inanta kowdhe. Qofkii markaa 3 bilood
Adigu qolo maata? Adigu qolo maata adigu?
Qofkii 3 bilood 4 bilood markay isla joogtaan baa isdhex gelaysaa kowdhe.
Adigu qolo maata?
Anigu Musaanahay.
Haa. Adigu horta saddex magac baa ii sheegata. Waxa ii sheegaysa inay run yihiin see ku ogaanayaa? Marka mar waxaa igu tiraahda Xayaad, mar waxaa igu tiraahday maxaan ku yiraahdayo Sucaad, marba magac baa ii sheegaysa. Hadeerta hadeer mar waxa igu mar qabiilka hadeerta mar Ciise Muuse ya. Maxaa tiri?
Aniga labada Sucaad adaa u maleeyay, laakiin
Markii hore Sacad
Markii horena Sacad Muuse tiri, hadeertaana Ciise Muuse tagtay.
Laakiin aniga Ugbaad.
Ugbaad ayaa lagu yiraahdaa.
Musa. War anigu haye.
Walaal, adiga Haddee caan dhalada tahay in adeer ma si caadi de isku meel ba wax u wadnaa, annaguna samafalayaal badan, adna samafalaa tahay.
Wallahi billahi anigu ma jeclina social media kasoo muuqdo, wallahi billahi.
Maya, ina adeer, maya, ina adeer, horta gabar fiiri, midaan horta af Soomaali ma taqaano gabadhan yarta, xoogaa siba maskiin u tahay. Waa sii xoojin lehed hadalkeeda, xoojin laheyd, annaguna tolkeeda uga qaadi laheen. Intaasoo dhiba iyo waxaasnimada marsiiseen.
Sida dhegeyso, qofkii markaa 3 bilood 4 bilood isla joogtaan isdhex gashaan baad qofkii si miska siduu naftiisa uga hadlayo uga hadli kartaa, soo maa?
Ugbad, adiga qolka lagaa caawiyey miya?
Ya.
Ma qolka lagaa caawiyey mise hadda ka horba qof noo keenta wejigaaga garanayna annagu waxaa ku diidays?
Meel social media ma soo istaagin.
Haddee ma qof hadda inay fiiri haddaay markii kow gabadha waxaa tiri gabadhan aad bay u dhiban tahay oo zilo warayso, adigii gabadhii ay kula joogtay oo u danqaday. Marka qaabkee doonaysaa marka in loogu danqado, wax loogu qabto marka?
Faamiliga eeg walaa, mid baan kuu sheegaya oslo, anaga waxba iskama kaaya gelin. Inta haddaad caawinaysay faamiligeedu waa la hadashay, ehelkeedu waa la hadashay, anigoo waxba ka garanayna aniga de waxa sababta ay igula hadlaysaa waa
Okay, su'aal, hal su'aal oo kale, su'aal kale aan ku weydiiyo adiga.
Waa haysaan reerkeedu waa haysaan
La fiiri fiiri, daruufaha adduunyadu maalinba xaalad bay joogaan. Maanta gabadhaana la joogtaa, beri aday kula xawliil oo ku salaamaya. Beri qof kale la joogayaan. Adigoo haddeertan u baahan garab, qof wejigiisa kugu saacideeyo oo shuruucda iyo nidaamka u degsan wejigiisa inuu ka xaasido maadan jeclaateen. Laakiin Ilaahay markaasoo kale wuxuu yidhi: min shari xaasidin maa xasid, shari xaasidin ida xasid. Xaasidnimadu faamiligaga hadduusan ahayn, adiga gabadha kuu shaqeysa muhiimadda meesha u joogta ama ka niikinaysaa ama dhexda inta kuu xiranta. Ama adiga hawl kala wadaa, ama adiga hawl kala wadaa, soo gabar yaraa oo ma caawinaysid oo garab ma siinaysid. Maxay tahay xaasidnimadu?
Aniga igu xadgudbin, aniga igu xadgudbin.
Maya, waxaan ku yidhi dhegeyso. No, waxaan ku yidhi horta ifahan, ifahan, war kool baa soo galay, ifahan, hadalku iga go'ee. Wax dhegeyso, waxaan ku iri dhegeyso. Mi maqlaysaa mise waa xaggayga?
Khaldan.
Okay, waxaan ku iri, hadalkayga waa fahmi weyday, iga go'aye. Dhegeyso, waxaan ku iri adigu meeshan hadda tanqaab niikaa uma saarin, gabar yar baa caawinaysaa. Wixii qofka markuu wax xun wejigiisa uu ku samaynayo buu diidan yahay, ma fahanta? Laakiin adiga hadeertan warbixin qofkii kula jooga, gurigaaga kula joogay, haddaadan ka warbixin karin, yaa ka warbixin karta?
Anigu inanta faamiligeeda maba garanayo, dhibka sida u haysta maba garanayo, maxaa ka warbixiya? Maxaa kaaga
Waxaad ka warbixinaysaa, waxaad ka warbixinaysaa: Osilow, aniga qof marwaayo mas-uula ahay, Ogbaad baa la yiraahdaa. Osilow, gabadhan xafiiskaas anigu kasoo kaxaystay, waa ikaasaa wejigeyga. Qof wax qaranayo tuuga iyo qolada meelahan dadka keenkeento beenta sheegta ma ihi. Qolo badan inay dhibtay waa og tahay, qolo badan inay Ciise Muuse sheegatay waa og tahay, oo iyagoo Habar Jeclaa Ciise Muuse sheegatay, kuwa Habar Jeclaa inay Ciise Muuse sheegteen, waqni qabiiladiisaa la iskugu laalaabay. Waxaasoo dhan waa ogtahay, inay khiyaamo badan lacagna looga qaado waa ogtahay, waxaasoo tuuganimo inayna soo martay waa ogtahay, nala dhacay waa ogtahay. Laakiin wixii adiga mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyadda ku saaran anuu social media jooga gabadhan iga saaran ba adigana kaa saaran. Gabadha yartaa dhakhtar baa geynina, isku meel baa wax u wadnaa. Adiga haddaa dhakhtar geen kartidna wejigaaga waa diidi kartaa oo leeda anaa Ozil arrintaa waxaan kasta anaa kala tuuraya. Laakiin adigii baa wejigaagii ugu ku saaciday, waxaa ku saacidaysaa, maya, waxaa ku saacidaysaa ina adeer wejigaaga waxaa ku saacidaysaa, waxaa tiraahdaa: Ozil, aniga waa ikaa Ogbaad baa la yidhaahdaa, weligay qof maanan keenin social media. Gabadhan iyagoo
Iyadoo xanuunsanaysa la ii sheegtay
soo gala hadda wa hayee.
Dhegayso, anigu haddaan dhakhtar geynaya, hadday ii sheeganayso, hadday dhibkeeda ii sheeganayso, igu odhanayso waan xanuunsanayaa, anigu dhakhtar waa gela. Hadda ka horna iyadoo agteeda fadhiday ku jira halkaasay xanuunaysa, wallahi ma anigu ma kuu diraa, ma dhakhtar mawta sii geli maalintaas. Kowdhe xilli qada ayaan qada dhigdhigna, duhur baa iga soo dhex gala, seexday. Kadibna waayo anigu ilmo yar baan korsanayay, kowdhe. Haddii laakiin aaba igu dhahaysaan dhakhtar geeyo inoo baadho baadhe, anigu waan samayn karaa dee, waxba ilama aha.
Oo adigu ma samayn kartaa gabadha dhakhtarka?
Laakiin Inaan
Okay, good. Okay, inaa caawiyaa ka dhow inaa wejigaaga keentid sooma inaa caawisid.
Yes, of course.
Okay, good girl, maasha Allah. Waxaa lagu yiraahdaa miro gunta kugu jiro kuwa geel saaran looma daadiyo. Ina adeer adigu dhakhtar ma geyn kartaa oo ma caawin kartaa?
Waan geyn karaa, waan baadhi karaa.
Haye, waaye baaritaanka iyo caawinta nagala wareeg marka balaanka ugu qabsado.
Weliba aniga maxay tahay waxaasi?
Haye, qorxay, samee, samee, gabar lacag haysato hantiilaayo, maasha Allah baa tahay, samee, culayska iga dulqaad. Haye, gabadhan qolkana iska tuur, qolkana ka deji gabadha. Waaba la wareeg, ka degso, ka degso, ka degso.
23, soo 23 maaha?
Rosel.
Haa, maanta waa 23.
23 bishi maanta maaha?
Haa.
Ma dhamaata bishaasi intaa ka hor.
Bisha markay dhammaato ma lacagteedii ku shaqaysataa ku geynaysaa mise lacagteedana waa siinaysaa, shaq dhakhtarkana waa geynaysaa?
Biil baa ii soo dhacee, biilkaygaan ku geynayaa dee, ha ii soo dhacdo lacagtu, ila bil akhirkeed waxna cidna waxna bixise.
Waayahay, maasha Allah. Hadda beste gabadha ii deji marka, qolka ka deji marka, waayahay, iga deji.
Fariid wasna waa kuu sheegay.
Rose.
Fariid iyo habaryar.
Haa.
Rosi.
Ha.
Gabadha intee gabadha waa u shaqaysaa?
Maya, maya, it's over, it's over, it's over.
Gabadha qabiil dhegeyso. Hor dhegeyso.
Abti.
Horta dhegeyso.
Ha.
Inanta qabiilkeeda Gumbraawi baa jooga.
De Qof baa wada hadalnay be ma i qurbada ma maya shuruuc, maya, shuruuc baa meeshaan jirta.
Instead bay ku
No deqsi, no, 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 shuruuc iyo nidaam baa jira meeshaan, no. No.
Rosina ka daa waa.
Maya, nidaam baa jira, deqsi. Ma qaldan madaxweyne.
Dee lacag lacagteeda ka jarta, hadday reerku wax siinayaan ha siiyaan.
Ma kama jarayay tiri.
Ya, maxay ka jaraysaa? Ma lacagta dhakhtarka?
Ma Ugbaad, ma lacagtii $60 ba ka jaraysaa oo dhakhtarka Ugbaad wax tira caadi ba u geynaya?
Gabadha
Haddii geyn weyda ha iisoo laabata gabadhu marka.
Waar Ugbaad shaqaduna inantaa yar rajeedaa.
Ya horta Wada hadal baa noo socda horta, yara suga, deeqsi, qirada jooji.
Wacad galay oo aan dee ku uri qofkaana siinaya waxaa dee anay sharaf daro igu tahay, inatina beri ka maalin way igu soo noqonaysaa, way soo qabsan kartaa qolkeed, waxay odhan kartaa ina tiimee caawine.
Good, okay, may maqlaysaa gabadha la yidhaha Xamda?
Waan ku maqlaa.
Haddii dhakhtarku geen weydo anigii kaale.
Okay, dhakhtarka marka laga yimaado si kale ima caawin kartaa?
Horta dhakhtarkaa ku geyso ila wixii adigu ma lacag baa rabtaa doonaysaa kale markii dhakhtarka laga yimaado kadib lacag kale oo howla miyaa jirta?
Walaa dhakhtar oo keliya tamaay la caawin kara wejigayga waxaan halkaa soo dhigay.
Wejigaaga wejigii kaabi lahaaba bala diiday. Marka gabadha horta dhakhtar ha ku geyso, maxaa u baahan taha marka kugu filan imisa?
Intaad ii garataan dee walaa anu inaan shaqaystan doonaya, shaqo xaafadii waxaana iska daayo. Dad caawinaysaa tag, laakiin wejigay dhibaatooyin way haysataan, laakiin ima fahmaysan walaa.
Walaal, dhibaatada horta waxaadan noo sheegan, horta waxaadan noo sheegan annagu ma fahmayna kow dheh. Waxaad noo sheegtid baa annagu fahmaynaa, may maqlaysaa? Haddii ay $100 kugu filan taha, $100 waa gar. Hadday 200 kugu filan taha waa gar. Hadday 300 kugu filan taha waa gar. Hadday 400 kugu filan taha waa gar. Hadday howl kale oo dhakhtarkaas ah oo aad wax u rabtid, lacag u rabtidna, gabadha walaasha ayaa kaa dibirtay. Haddii aad doonayso in annagu kaa dibirnana, annaga shuruucda iyo nidaamka inoo yaala marna qofna u jabi mayno, cid aan u jabinaynana ma lahan. Gabadhaas iyada waa inay kaamirada soo gasho. Haddii iyadu soo geli weydo, saa maaha, iyadii baa culeyskeedii arrintaas dusha qaadatay, in iyada loo daayo. Ha shaqaysato.
Maxaa ku filan ay u baahan Maxaa kugu filan aad u baahantahay doonaysaa lacagta caawimada doos? Maxaa waxba ku qoontaysna adiga?
Aan waxba ima qoontasano, waayo wax maan u dhiibtay dadka.
Lacalaba de lacala wey.
Walaa anuna shaqaystan doonaya, xaafadii waxaan aan ka fadhiisto, shaqo caadiya qabsado, dad igu caawinaysaa naasan, haddii kalena.
Dukaan camal miya?
Dukaan iyo wuxuu doono ha ahaado, waxaan ka shaqaystaa waxaan
Doodan shaqada haya inaad shaqada yar baa taweyn lagu gaadhaya.
Horta anu shaqo kasta waan ka shaqayn karaa, waxaan ganacsi yar ka furtaa.
Tanaad imika haysidba waa shaqo. Eeg horta, Ilaahay baa barakaynaya kowdhe.
Doonadu waa shaqo. Waa in
Haa. Qaar baan tanaad haysid ba aan hayninba.
Okay.
Duruufta iyo baahidooduna ka badan tahay. Ubad haysta maanta adiga waa keligaa weeyaan. Soomaad garan.
Haya.
Shaqadan miyaa kaa kaxeeyaa, shaqo kale ku geeya?
Maya. Shaqadayda waan ku qanacsanahay. Haddaad idinku waxii awoodaan waa hadda isiiya.
Hadda walaalo ma adigi Allah, ilaahow rabbiyow raxmaanow bar xitaa qaabka wax loo cuno, xitaa ilaahow bar. Ma taqaanid, you don't know it, xitaa ma taqaanid qaabka wax loo cuno. Dhegeyso.
200 jeer baan hor dhignay
Wixii iyada af gelin la'da ahaan adeer deeqsi in anagu diidisana ma aha. Iyadii baa waxay tahay waxaan waxba cuninba. Dhegeyso, ma shaqo hudheelo Ambassador baan kuu raadiya, ma hudheelada Hargeysan kaaga raadiya, ma kuwa idaacaddan kaaga raadiya, ma kuwa hadda kuu dhowo waddada Cabbaaya saaran baan kaaga raadiya? Soo soco, ma kuwa halkan mataqaana isgoyska ku yaalaan kaaga raadiya, ma kuwa suuqa ku yaalaan kaaga raadinaa? Ma maxaa ka shaqayn kartaa ku fiican tahay?
Annaga bataatanba qof oo wixii nidaamkiisa iyo qorshihiisa waa inaan qofka fahno. Ama waxay tiraahdaa waxaasaan kaaga baahanahay, waxaas isiiniyo kurbadaas iyo culayskaas iyo culayskaasaan haysta aniga shakhsiyan shaqo iyo future wey, waa mustaqbal, laakiin aniga hadda culayskaasa ay haysta. Nin malihi, awlaad malihi, hooyoyi baa maama Xamda, maama Xamda idhahaya malihi. Dee walaalnimo ahaan jirka kuu damqado, qaab saasa igula hadal. Nin hadday leedahay nin fiican oo qurux badan oo nin fiican oo qurux badan oo wax haysto waa kugu dari karaa oo ku dhaqanaya maalintu a kuusoo dhahana ana ay imaanaysaa WhatsAppka.
Okay walaal. Walaa nin hadaa u baahan anigu waa raadsan karaa kuu dhe.